Madaxdeenna qarankiyo mudanuhu horkacayiyo martidaa la socotaay, marka hore salaan sare iyo soo dhoweyn dhaba. Haddaan hoos u daadado daada gabaygu waxay tahay: dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, deegaan ma kala lihin, doorkiinnu waa nabad, in khilaaf la dabar jaro, midnimada la daafaco, dalka daacad lagu wado, diinteenna wacan iyo dastuurkeenna lagu hago. Da'da kale waxay tahay, iyadu waa digniin dhaba oo dareenka shacabka ah. Dastuurkii la wada qoray, dadku wada saxiixeen, dowladuhu ogaayeen, dimuquraadiyeyntiyo federaalka lagu daray, in la dabamarteeyo dana gaara lagu daro, dadka reer Puntland iyo dowladdoodu ma oggola, ha ku daalin mudanow. Da'da kale waxay tahay, dadkan reer Puntlandow, madaxweyne daacada gaasoo daryeelaa, dowladnimo khabiir ku ah, daadihiyey roadmap ku-meelgaadhna dabar jaray, ansixiyey dastuurkii dowladnimada lagu helay, ansixiyey dastuurkii dowladnimada lagu helay, markuu yimid dalkeennana diiday gaadhi waagii deegaanada fog wada tegey, iminkana diyaaru ah. Dadka reer Puntlandow, deg deg hawsha ula wada oo haddaba martaynina. Docda kale waxaa jira Camay oo dadaal badan, aan daalin weligii, dadku wada yaqaaniin, domarkiisu yahay nabad, dalku inuu ku horumaro, dibi socodna aan rabin, daayin bayna siiyey, u duceeya weligiin. 91-dii markii qarankii uu suuley, warseefaha markii laysla dhece laysku wada safay, seefaha markii laysla dhece laysku wada safay, markii saraha dhaadheer madfaaca lagu sarafayey, markii saraha dhaadheer madfaaca lagu sarafayey, siqiriya kabiir maalintii aan la kala soocin, Soomaalinimadii markii santa laga fiiqay, war Soomaalinimadii markii santa laga fiiqay, markii aan qaxoontii uu safnay ee qamandiis hormoodnay, siyaasiya waxaan noo fakeray subanow dhaqaane, siyaasiya waxaan noo fakeray subanow dhaqaano, 35 qodob bay markaa wada saxeexeeno, sansaanka Puntland bay dhammaan wada sameeyeen, sansaanka Puntland bay dhammaan wada sameeyeeno, iminkana sidkii dhaafnay iyo sanadii qangaadho, nina naguma saacidina, waa satir mahadii. Sinaan iyo cadaaladii Puntland waa mid loo simaayo, sinaan iyo cadaaladii Puntland waa mid loo simaayo, amni suuban iyo horumar baa lagu sifeeyaayo, sanduuq baan ku kala qaadanaa sawdka dheeriga oo sifa election waanoo dhan yahay say ahaataba, ee sifa election waanoo dhan yahay say ahaataba. Mar haddaan samaanta helnayo satirina siiyey, Soomaali weyn baan rabnaa inaan samaynaayo, qarankeenni suulaan rabnaa inaan samaynaayo, sifihii xumaayoo dhan baan suulinahaynaayo, leegada sideedaan rabnaa inaan sifaynaayo, qabiilkayna wada saaqay baan iniga saarnaaye, qabiilkayna wada saaqay baan saaraynaabi. Allahayow Puntlandey, bagcaddaan jeclaayey, halkii aan ka beermaay, Allahayow Puntlandey, balaayada ku gees mari. Allahayow Puntlandey, inta belo ordaysee adduunyada burburisiyo, Allahayow Puntlandey, qaraxyada ku baalmari. Burburkii markuu dhacay, dadku badiis wada cunay, Soomaali badankeed halka lagu badbaadshee amni buuxa ku helaan, bisnisna uga furan yahay, Allahayow Puntlaney, cadowgaaga baabi'i.
Muqdishaan dalkeenna u jeclaa dunidaan joogno, maanta dawladdii lagu dhisay gala dadal fiican, ku adkaysta diid iyo haraa dalku waa belooye. Dalka maraa dhammaantii u taga dulkii kala yaacay, dadka shiriya meesha tagtaan dacadna u sheega, hanaa dugiina deeqsaa jire waydin doorbidaye durduraan gudhayn iyo metelaado xaggeedale. Durduraan gudhayn iyo metelaado xaggeedale, dalka waad u jeeda dhammaan egte danadaye, sibeeduu waxaynagu mesleen dallingesale, dadka inaan cunay moodayaan qarna daawadaye. Nin waliba dusheennu ka naxay dirka ogadaye, danyar bay dhammaan wadayihiin dorkii noo hadhaye, dumarka raggii bilayo daacad waa noqoyo dagaalka sokeeyaana baday dodaan idhiye. Doqoniina waa shile tashadoo danaha gudega, idinkana dadihin karee doona calankeenna, dumarkiyo ciyaalkan dhaliyo duqaydi ciidena, inamadii dalkeenna u kiciyo marinay doorkiiee dayacbay ku leedeen raggii diraanaan jiraye. Idinkana daadihin karee doona calankeenna, wamurankuwa inaad dilee dib uga waantooba, doqoniina waa shile tashado danaha gudega, idinka na daadihin karee doona calankeenna. Annaguna dadaalkama taganinkii dadweynahaye, docdayada inaan giijino samiiyan dono, dakhaarada ilowniyo wixii dogna kala gaadhay dalka iyaga u soo jeesanaan maanta doorbidaye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
War hedha, waa ku salaamay, waa ku sugayey.
Waa kaa qaaday, maxaad haysaa?
Waa fiicanahay maadaama aynu nahay reer Puntland.
Haa.
Ra'iisul wasaarihii iyo wafdigii la socday
Ay yimaadeen.
baa inoo yimi.
Waa gartay.
Waynu la hadlaynaa.
Waa gartay.
Markuu inoo yimaado. Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Ha, waa kana.
Waa lagaa qaaday.
Ha, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Ha, dee waxaa musumayne waynu sheegaynaa, dee waxaynu ma garanaysaa fakarkeenna.
Haa. Fakarkeenaynu u soo bandhignaa, soo maaha?
Ha. Maxaad oran lahayd?
Murtidii waxaan odhan lahaa, murtidii abwaankii iyo hoobalkii iyo matalihii iyo muusigii iyo farshaxankii dadka murugo gelin jiray ama farax ku mudi jiray, anigaa matalayo u maleegan hawshee munaasibadda caawiyo inta madasha joogtiyo madaxweynaheenniyo ku-xigeenka magaca leh, mas'uuliyiin sarsare iyo jananada muhiimkaa, mudaniyo marwoo idil, waxaad iga muhiimtaan salaan iga muhiibo hakad meeriskaasaar marti sharafka noo timid.
Ha. Ha.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaad iga muhiimtaa mudaahimo tixdan adna iga muhiim. Haddaan madaxda sare ismasuuginoo madmadow ku jirin mugdi lama gudeen, welina madaxsintii waxaan mookhalayn meehaahilaa oo muran la'aan xaajada makalad maarayn lahaa uma muuqantalo. Mataana isku uur nin ku jira ka yimid, maxaa aragti mida midba talada meel ugu maamulaa? Biladii muskiyo ku dhexeer miscilil maqaafaadka fura kama hela macaash laga maqalkii yidhi minhaajkee ka daye. Saddexdaa masalo su'aala isku mida mayalka ugu qabo, meeris kalena hoo, meeris kalena hoo. Saar Mudug jantaan maqalloo jiree, saar Mudug jantaan maqalloo jiree, kuwa midiglisaha meel kale muraha u milaalayo macalqabashada maya baanu nidhi. Anigoo matelin malaayiin dadoo ku midaysan hadaf, anigu codkoodii matelin. Maamulkiiyo Puntland waa muqadis jira, mugdi kuma jirtee muran yaan la gelin.
Intaasaan ugu oran lahaa.
War horta heedhe, war nin horta nin fiican baa tahay oo khatara.
Waa gartay.
Waxaasi waa waxaan kugu ogaa.
Waa gartay.
Aniguna waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaarihiiyo waftiga noo wada yimow, horta waydi salaamnay.
Hee. Hee. Yimow. Waynu salaamnay.
Weedha kale waxay tahay weligeed adduunyada wixii hadba soo mariyo wakhtigu waysdaba socdaa, sooyaalkuna wuu qoraa. War hadda may garatay?
Waa gartay.
Sooyaalkuna wuu qoraa. Adaa waddankii dhammaan, adaa dhammaan Soomaali weyn, Cumarow, adaa waddankii Cumarow Ilaah wakiil kaaga dhigay oo ra'iisul wasaarihii waxaa tahay loo idmaday Haa.
Adigaa ah ummaddoo dhan. Waa saa.
Midnimo weyn raadiyo wanaagguna yuu qaldamin.
Hee. Haye.
Waxbaa wada leenahay ee wadaantu dhanyay u badan wadaantu.
Wadaantu Danyay u badan.
Mudane, waajibkaaga gudo.
Waa gartay. Oday Cabdillah inoo haray, oday Cabdille.
War heedhe, bal waa kan.
Bismillah. Bulshadu waa daalanta, dhammaan burbur baa ku dhacay, waxaan jirin wax u baxsaday ama sesaaka u badqaba, sidii maal baadiyoo habeennimo bahal dhex galay shalay kala baydadeen, baynuun kala cayradkii badaha qaar baa ku degay, bartoodba kuwaan lahayn.
Allah run badan.
Korkooduna waa bukaa, boogiyo nabaraa ku yaal, baan iyo daawona ma helin. Intaa baqdin baa u dheer. Maxay ka baqayaan? Habkii shala baabaasoo berrina sugaya arkaan. Baydkooda kuwii gubee soo barakiciyey gartaan, kuwii dhigay baylaadee boqnaha jiray bay ogyihin. Bulshadu waa daalantahay, kor baa haday leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Ya ma buuxdo, waa la bulay, bar iyo waax baana maqan, waa barasle aan hooy lahayn. Kor kal baa haday leeyihiin, kor baqayay leeyihiin, dheg been maqashay wataan, baroor afkaraa ku yaal, kas baarana laguma oga xaggee beledani ka timi.
Yab, annaga aragnay.
Ya.
Waa gartay.
Kas baarana laguma oga xaggee beledani ka timi.
Xagee beladan ka tahay?
Weliba baasha koonfureed buntiqii weli waa jiraa, bamtaasay ku lahayd.
Intaasaa yeeris.
Ilaahay badbaasho.
Waxaan ka baryaa Ilaah, waxaan ka baryaa Ilaah boqorka keligii boqorow, boqorkii makhluuqow, allihii samada bacadka basar ugu nageeyow, dhulka allihii ballaarshay boqcadaha ka yeelow, allihii buuraha culus bardaanka uga dhigayow, Ilaahu balaayada, Ilaahu balaayada bahdayada ka nabadgeli.
Hee. Hee.
Aamiin.
Aamiin.
Anugu baasha aan jiro kursiina ha iga filanina.
Haa. Haa. Bursiino.
Ha iga filanina.
War waa ka waxaa doonani wareer.
Bursiinada kama ogoline.
Kursiina ha iga filinina.
Ha iga filinina.
Oo waxaad leedahay waa sidaa.
Ya.
Waa
Reeban inaan ka bixiya.
War waa taa halkaan doonani.
Waa siman bulshadayadu.
Hayo, ducada inoogu daaya. Allow beerka iyo wadnaha boggooda allow sumari wey.
Waa burcad burcad.
Waxaad Ilaah ka baridaan, waxaa Ilaah ka baridaan inuu Ilaahay dhibteena ka saaro, shaqada inuu noo fududeeyo, ummadda Soomaaliyeed subax inay ku waabarisato siday waayahayd si ka sii fiican. Waa dadaalaynaa.
War heedhe, waa sax.
Waxaad naga sugtaan oo naga filataan waa dadaal iyo cadaalad.
Anna ninka- Horta saa horta madaxayga soo maaragtid waa ducayseeye, anna waa ducaynayaa. Waxaan leeyahay casiiska nuumay ee cirshiga samadaa kore iyo cirkaa tiirliidhise xidkaha ku carceelayow, casiiska nuuman ee badaha cartamaaya ee berriga cidhifyada ka mara awoodda ku caabiyow, casiiska nuuma ee dhulkan cagta saarayn iyo ciiddaa noo kala fidshe buuraha ku cisleeyow, allow cuqdiga iyo jirrada colaadaha naga dulqaad. War aamiin hadde.
Aamiin.
Allow cuqdiga iyo jirrada colaadaha naga dulqaad. Soomaalo iswada cafida, calooshooda isuxa oo Ilaah waxaan rabnaa mid keliya rabnaa, Soomaaliya oo midowda. Ilaahay wayna ka aqbalayaa. Aamiin dha.
Aamiin weeyaan.
Aniguna aan ducada ku darsanayna, waa ducayseen, maanaan ducaynayn.
Duca waxaan soconaya
War waa ducaynayaa. Soomaalidan buurihii iyo badaha lagu kala qoqobay, bilaawaha nacabku daray, Sokeeyaha iswada birayn, baroorta haweenka badan, samaan bedejiya bilkhayr.
Daa adiga bas. Ka baxdee.
Aamiin.
Aamiin. Wareedhe, waynoo sidaa, waynoo ballan.
Sidaa waaye.
Kursiinamana ma jirto, laynoo sheeg. War waa kusiyeete.
Calaykum salaam saaxiibkay. War waran.
Aad baan u fiicnay saaxiib.
Lacag shaah ma haysa horta niyow meesha maxaa war bal ii waran horta. Shaah noo keendha gabadha, shaah keendha, shaah. Waa iska helaynaa shaah lacagtiisana. Ii waran bal horta.
Shaah u baahan.
Maxaad waraysaa haa?
Aad baan u fiicnay saaxiib. 100% waa ladana. Ii war.
War anagu waa fiicannahay. Horta adigaa dhulkaa ka yimi, annagu sidaan 18 gobol isaga qaxaynay.
Ha.
Baan horta roodhidaan wax ku dhuuqnaa dee.
Waa gartay.
Waxba ma hayno.
Waa gartay.
Anigu waa tahriibay, hadda aniga telefoon ku hadleeyey.
Waa gartay.
Waa tahriibaya, dalka waa iskaga baxayaa.
Tahriibaya?
Wax yaallaa ma jireen. Anaa warkaa ku yidhi.
Xagee u tahriibaysa?
Dee dhulkaa Ilaahay, dhulkaad ka timi oo aad sidaa dhowrkaa iyo kasoo samaysatay baan tegey. Waxaan ka sheekaynaysaa.
Oo ma tahriibaysa hadda?
Waa tahriibayaa maahe, waxaan ka dhacayaa baan ku yidhi. Waxaan ka New Zealand haddaan tegi waayo heedhe. Haddaan tegaya.
Saaxiib ha tahriibin. Tahriib anigaa tahriibay.
Haye.
Anaa tahriibay saaxiib.
Haye.
Taan ku maray dee. Dee kagama warrami karo.
Maxaad martay dee? Markaad jeeb kasta kusoo shubatay baad annagana leedahay waxbaan maray. Maxaad martay? Halkaad nagaga tagtay baad noogu timi oo 10 guri ku dhisatay oo aanu sidii nahay.
War saaxiib.
Tegayaa waa tegayaa.
War bela ku cunta, war muxuu kuu sheegaa? Wax lama soo
20-ka ciyaal iyo afarta dumarkaba waataan waayaa. Inaanan tan joogayna orod iga tag haddaad islaam tahay.
Xaggee u tahriibaysa?
Joogaa.
Saaxiib aniga maqlo, i dhegeyso horta. Aniga i dhegeyso.
Haye.
Horta soo dhegeysan maysid.
Haa, maxaan kuu dhegeysan waaya?
Haa. Saaxiib tahriibtii iga raacday. Tahriibtii iga raacday. Wax mooday inuu diyaarad raacaysid ama saad u socotid meesha lagu geynayo aad doonaysid.
Dadkaba dad indha buuroogaa ka horeeyo saa oo xambaaraya oo markaba guryo iyo waxbaa naloo ku shubay. Annagu waxaanu haynaa dee. Waa adiga halkii noogu yimi. Xilligan shaah ku weydiinaya cadays qodha iyo xerada iyo xiniinta iyo hawd. Markaasaad leedahay u sii hoyo.
Shaah cadaysana.
Haan ku leeyahay. Eeg xitaa inantii baa shaah inaga iibi weyday, waa laynaga yaacay.
Madaxda dowladda federaalku muddo dheer bay noo imanayeen. Inta badan prime minister baana loo soo diraa. Marmarna waa dhici jirteen madaxa kale timaado. Heshiisyaduna waa jiri jireen. Kan waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid fula Ilaahay idankiis oo lagu heshiiyey. Mar labaadkana haddiiba Ilaahay qadaro oo war kale la isugu soo noqdo, bal madaxda madaxweynaha iyo hadda baarlamaanku idinku yaryahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka iyo bal isku soo dara oo soo badiya madaxda. Waayo halka haddaa noo timaadaan annaga idinooma maqno oo go'aanka markaba waa gaaraa, laakiin la reebtaa idinku jirta si ay marka waddanka u dhammaato.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan leh oo caawa ka dhacaysa madaxtooyada Puntland ee Garowe, ayna ku dhan tahay Soomaaliya intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayna waa soo dhoweynayaa, waana u mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaan mar labaad soo dhoweynayaa wafdida ballaaran ee Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaaruhu hoggaaminayo na waa soo dhoweynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelna waa galgashaa, ragna waa isgediyaa. Inaydaan isgediyin oo gogosha aad dhigteen ay sidaa u oolaato sharaf ahaan, nolol ahaan iyo nabad ahaanba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel qof waxaa faan buu ka dhigtay, waase filan buu leeyahay. Inaad abbaartiinna gashaaniin, qabataaniin, inta idinka maqan doontaaniin, inta idiin joogta tixgelisaaniin, waa abbaare kuma ammaanidin. Waxaa lagama maarmaana oo laydinka baahan yahay dowladda oo uu hoggaaminayo madaxweynuhu iyo dadweynaha reer Puntland. Waxaa lagama maarmaana Inaad ka soo baxdaaniin waxa abbaartiinnu tahay oroh ama aqool mid kastaba ha ahaatee, uguna horrayso nabadgelyada, isku xirraanta, soo dhowaynta, wadajirka iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo leeyahay sebenkan aynu ku jirno waa seben adag, sharkiisa Allahayna mootiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii dhacay in la ilaawo, la dhaahiyo, la boogadhayo. Waxaa loo baahan yahay inaan la odhan maxaa la yidhi ee la yidhaahdo waxay tahay.
Marka la isu yimaado wax badan baa la isweydiinayaa. Marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso waxa nagaga aadan, ka gobol ahaana nooga aadan, xukuumaddana kaga aadan in laga wada hadlo. Dabcan markaas fikirka wixii lagu kala duwan yahayna in laga wada hadlo oo la isku qabto oo marar qaar lagu kala tago oo haddana la isu yimaado. Dee dabcan yacni waxaa ku jirta dowladnimada ayaa saa ah, wax walba la iskuma raaco, wax walbana la iskuma afgarto, wax walbana isku si looma arko. Laakiin mar walbaaba in laisu soo laabto, mar walbaaba in laysu dabciyo oo laysu saburo sida uu sheegaya islaamku ayaa waajib ah, in aan la kala tegin. Mar walbana rajadu waxaan jecel lahay inay wanaagsanaato. Soomaaliya runtii waxay maraysaa, saan maanta waa sheegnay, marxalad kala guur ah. Dhib badan bay soo martay. Wax kasta oo dhib ah oo colaad ah oo Soomaali soo mari kartay waa soo martay. Dagaal ahligay soo martay, dagaal qabiilay soo martay, dagaal kooxeed iyo maxaa la yidhahdaa warlords iyo dad dhib badan ayay soo martay. Waxay soo martay dagaal hadda kii u dambeeyey ayay ku jirtaayo oo ah dagaal aan kula jirno burcadiimeed iyo dad un ka shaqaynaya dhibta Soomaaliyeed, maslaxad Soomaaliyeed aan haynin, ajenda Soomaaliyeed aan ku socon ayaa na wada haysta. Marka runtii in badan waxaa waajib nagu ah mar walbaaba in lagu dadaalo, aadna loo arko, yacni emphasiska iyo juhdigana la geliyo waxa ina ka wada dhexeeya iyo istiraatiijiyadaas cadowgaas ee Soomaaliyeed aan ka wada leenahay. Marka mar in badan Soomaaliya waxa na mideeya ayaa badan, laakiin waxa aan ku kala tagannahay runtii aad ayay u kala aad u yar yihiin. Qofka Muqdisho jooga, kan Baydhabo jooga, Kismaayo jooga iyo kan Garowe jooga isku wax bay rabaan. Nabad bay rabaan, ilmahooda mustaqbal bay u rabaan, caafimaad bay rabaan, waxbarashay rabaan, horumar bay rabaan. Intaas way waxa la raadinayo. Dhaliishana runtii haddaan idiin sheego, mar walbaaba waxay yani dhibtu ka socotay waxaa weye isfaham la'aanta dadka sheegta inay Soomaalida madax u yihiin meel baa joogaan. Waxaa weeye haddii leadership ku heshiiyo, aragti wanaagsan ku heshiiyo, Soomaalinimo ku heshiiyo, maslaxadda khaaska mar walba aan laga hormarin midda guud ee middaas caamka ahi oo ah midda ay waxaa la yidhahdaa danta caamka ahi waa geed danta shakhsiga ay hoos harsata weeye. Kaa weyna marka aan wada harsanayno, haddii uu yahay waxa mar walbaaba la abbaarayo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa ay heshiinaysaa, waana isu soo laabanaysaa, midnimadeedana waa ay gaari doontaa. Way jirtaayo oo gacmo shisheeye iyo waa nagu jiraan, laakiin dhibta Soomaaliya ay martay iyo hadda tay ku jirtay marxaladda ay ku sugan tahay waxay u badan tahay wax ka yimid wax annagu gacmaheenna aan ku falkinnay, ama cid kale hana isticmaasho ama annaga caqli darradeenna ha ku timaadee. Marka waxaan rajaynayaa inaanu wixii aan na soo maray wax ka baranno, hore uga soconno, Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo aan ka shaqayno. Soomaali hadday runtii rabto inay sida ay tahay aysan sii ahaanin, waxaa loo baahan yahay wax walba inta tuurno, waxa naloo sheegay gees ka dhigno, inaan annagu isu soo laabanno, nimaadno, wada fadhiisanno, dhabta ka hadalno. Taas ayaan ku gaari karnaa horumarka aan raajinayno iyo dowladnimada. Guddiyadii waa ay shireen maanta saan rajaynayo, ajandayaal badan bay ka wada hadleen. Heshiisyadii hore loo galay sida la sheegay baa laga wada hadlay. Heshiisna sidiisaba haddaan la fulinin oo wixii la isku raacay aan la hirgelinin, De waxa weeye waxaa dhumaysa aaminaadii baa dhumaysa. Waa la daalayaa, waxaa la odhanayaa dee 10 heshiis baan gallay, waxna kama hirgelinine, midda bool la galaahi muxuu micnaha u samaynayaa? Marka waxaa moodaa dadku waa sii kala tegayaan. Marka wixii la isku ogaa oo lagu wada hadlay oo Puntland iyo federaalka ku wada hadleen, waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka sida ay tahay inay u hirgeliso. Annana wixii dhankayga naga aadanaa waajibkaygu waxaa weeye inaan hirgelino. Arrimaha dastuurka oo in badan lagu celceliyey, maxaa Puntland ugu dhegan tahay dastuurka? Qof baa wuxuu lahaa Garoowe riyaha jooga dastuurka waa xafidsan yihiin. Waa ay ku dhegan tahay Puntland dastuurka. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye waa waxa Soomaali heshiis ku tahay weeye. Waa waxa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyeyna waxa dadka kala haya oo dabcan mar walbaaba loo laabanayo referenska noqonaya waa isaga. Isagii marka haddii la qalindaaro oo maslaxado gaara ama mid gobol ama mid shakhsiyadeed la geliyo, de waxaa weeye wixii lagu heshiiyey bay wax u dhimaysaa soomaalinimaday, wax u dhimaysaa horumarka iyo nabadgelyada iyo midnimada iyo isu fayoobaanta aan raadinayno ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo runtii aad Puntland ay rabtaa inay sheegto wax badan oo dowladda federaalka ay samayso, ama ha noqdaan guddiyo heer qaran ama ha noqdaan xeerarka Soomaali yani raba in lagu dhaqo oo la hirgelinayo, in Puntland waxay codsanaysaa mar walbana ay rabtaa in ay qayb ka tahay. Sababta waxaa weeye waxa berrito Puntland lagu dhaqayo waxa dhowto shuruucda markii ay gudubto ay ku dabranaanayso, hadda waa inay qayb ka tahay oo ay raalli ka tahay. Haddii kale waxa weeye waxaa imaanaysa waxaan annaga nama qabtaan, raallina kama aanaan ahayn, meeshii yani laga wada hadlayna ma aanaan joogin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Cumar waa markii u horreysay soo ra'iisul wasaare uu noo yimaado, waa markii labaad uu noqdo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, taariikhdaas uu leeyahay Cumar. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon markii u dambeysay uu yimaado halkaasana iyo barka dowladda federaalka ka dhiman in badanoo ka mida inaad soo laabato ayaan rajaynayaa.
Halka kan waxa aan dhisaynaa waa qaran Soomaaliyeed weeye. Qaran Soomaaliyeedna sideeda waa mashruuc 6 bilood iyo hal sano iyo maaha. Runtii waa mashruuc muddo qaadanaya, dhismaya. Sida ogtiina dee waa dal burburay weeye. Mudday qaadanaysaa in yani ay sidii loo rabay ay kusoo noqoto. Ciidanka haddaan ka wada hadalnay madaxweynaha Puntland waa sidii ciidan qaran loo soo celin lahaa. Waa ogsoontihiin ciidankeennu maanta dagaal buu ku jiraa, dagaal uu kula jiro fakar xag jira ee hadda saameyn ku yeeshay dunidoo dhan ee la rabo in maanta laga raxurayo dalka kale. Ciidankaas isagoo dagaal ku jira ayaa la rabaa haddana in ciidan qaran loo dhiso. Ma sahlana. Waxaan rajaynayaa si inaan ku guulaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa runtii fursaddan ayadana inaan uga faa'iidaysto. Berrito waxa weeye 12-kii Abril oo maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii inaan halka ka salaamo, bogaadiyo runtii yacni halganka ay ku jiraan iyo maanta sharafta Soomaaliyeed siday u ilaalinayaan. Puntland waa haddee stateka hadda jira ee maaragtay federaalka systemkiisa ku jira, stateyada kaleeto oo ku meelgaar hadda la samaysay. Waan rajaynaynaa inta hartana in la dhammaystiro. Idinkuna waxaan idinka rabnaa haddee inaad qayb ka qaadataan runtii, qayb libaax ka qaadataan sidii loo dhammaystiri lahaa maamulada kaleeto. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay ummad runtii lugta isaga xiran. Dad lugta isaga xiranna hadduu mid xayi yahay, kan kalena uu xanuunsan yahay, haddii kan xayigaa keligii soo socon karo. Waxa weeye waxaan ku khasbannahay keenna xanuunsan inaan daaweyno si aan wada soconno. Ma dhici karto in hal state uu taagnaado oo uu fiican yahay oo keligii socdo, stateyadii kaletana ay dhibaataysan yihiin. Marka saasa waxaan ugu qasbaysaa annagoo dhan inaan wax wada qabsanno, sidii hadaytii heestii lasoo jeediyey wax qabso ahayd, inaan runtii dad walaalo noqonno, inaan midowno, ummad ehelaan nahay, ummad Soomaaliyeed waa hal. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo stateskan dhismaya inaysan noqon states annagana kala quba, ay noqdaan states isku kaya keena, in kalsoonidii shalay luntay ay noqoto systemka federaalka kalsoonidii inay soo celiso, dalkan Soomaaliyeed runtii sharaftii iyo magacii uu lahaana dib ugu soo noqdo. Waxaan marka idinkaga mahad celinaya runtii sidaa noo soo dhaweyseen. Waan rajaynayaa inaan waxaan damacsanaa runtii inaan halka aan Qardho tago, Boosaaso tago, haddii dalka ku wareego, laakiin saacadihii ugu dambeysay ayaa duruufo yimid darteed ayaa safarkaygii la soo gaabtay. Waxaan noqon doonaa berrito.
Laakiin haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynayaa si dhaqsa inaan soo noqdo. Waxaan kaloo rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliyeedna inuu halka yimaado si dhaqso ah, idinkuna aad soo dhaweysaan insha Allah. Xil gaara waa inaan iska saarnaa sidii dalkan loo soo celin lahaa. Xil gaara waa inaan iska saarnaa sidii loo heshiin lahaa, ummadda Soomaaliyeed hal u noqon lahayd mar kaleeto. Marka runtii waxaan idinku bogaadinayaa roolkii iyo kaalintii aad ka soo cayaarteen, yani ama ha ahaato in maamul iyo federal system la sameeyo, ama ha ahaato in Soomaaliya inteeda kaleeto runtii sidii wax loo dhisi lahaa aad qayb ka noqotaan.